Idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 90 maalmood kadib istaag. Soo aniga ma hadlayo, yaa ka tirsan tahay? Orod bax u tag, boolisaa ka tirsan.
Baraha bulshada ayaa waxaa la isla dhex qaadayay muuqaalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo rasaas ka gambanaya, taasi oo ay huwiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa dad badan ay dib u xasuusisay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku qaaday markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladda haatan jirta, isagoo isticmaalaya isla ciidanka hadda uu ka cararayo kuna weeraraya in uu ka fikir duwan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay maanta in uu ka badbaaday iskuday dil, iyadoo bartilmaameed looga dhiganayo sababta uu uga aragti duwan yahay dowladda. Isla ciidankii uu u carbiyey in uu ku caburiyo dadka ka fikirka duwan ayaa lagu weeraray maanta. Sidoo kale ciidankan waa kuwii xukuumaddiisa ay ku amartay in ay ka horjoogsadaan safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu wajahnaa magaalada Kismaayo 22-kii Sebteembar 2019-kii si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is-horstaag ku sameeyey in magaalada Beledweyne ay ka degto diyaarad ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed 10-kii Nofembar 2019-kii intii xukuumaddiisa ay arriminaysay. Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay siyaasadda mucaaradka ee dhaliisha xukuumaddiisa ayaa ku tilmaamay qabqablayaal dagaal in aysan ka raadinaynin dowladnimada Soomaaliya, waana kuwa uu hadda barbar socdo.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Tani waa tusaale ku filan bulshada Soomaaliyeed oo muujinaysa ficilada siyaasiga Soomaaliyeed oo aan ka fikirin in uu dhiso mustaqbalka ciidan damaanad qaada amnigiisa iyo xorriyaddiisa iyo inta kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waana marka Soomaalidu ay ku maahmaahdo godsireed ha qodin ku dhici doontida ma ogide. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa cadaaladda Alleh iyo sida maalin uu maxkamaddiisa u horkeeno midka wax dulmiyey. Muhiimadda ay leedahay in dalka uu yeesho ciidan lagu carbiyey in ay mas-uul ka yihiin madaxda dowladda, kuwa ka aragtida duwan iyo shacabka dhammaan. Waxaa tusaale noogu filan wixii ka dhacay doorashadii ugu dambeysay ee Maraykanka ee uu Donald Trump isku dayay in uu carqaladeeyo, rabshadna uu ka abuuro dalka, laakiin taasi ay ka hortageen ciidanka iyo hay-adaha kale ee dowladda, iyagoo si nabad ah uga saaray xafiiska, kadibna ku wareejiyey madaxweynihii shacabku doorteen. Arrinta kale u baahan in ay shacabku fahmaan ee aanu ka baranayno aragtida Khayre ayaa ah in siyaasiga markii uu xilka hayo caburinta kuwa kale ee kasoo horjeeda ay uga dhigan tahay sharci, laakiin markii uu kursiga waayay taasi ay ula muuqato ku tagrifal awoodeed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma macallinka ciidanka ku tarbiyeeyey in la weeraro kuwa ka aragtida duwan dowladda ayaa qaldan, mase ciidanka cashiradii la baray ku howlgalay ayaa eedda leh? Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Dadka reer Muqdisho ayaa bilaabay qaarkood in ay ka barakacaan guryahooda, iyaga oo ka baqaya in ay sii xogeystaan xasaradaha ka taagan magaalada caasimadda. Qoysas deganaa agagarka Daljirka Daahsoon ayaa shalay bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda ka gadaal markii lasoo duldejiyey ciidamo daacad u ahaa musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ugu dambeyn ciidamada dowladda xalay saq dhexe ay ka saareen meelihii ay soo galeen. Xaaladda ayaa weli aad u cakiran, iyadoo waddooyinka caasimadda iyo isgosyada muhiimka ah lagu arkayo cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Daljirka Daahsoon oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in ay ka dhigi doonaan isu soo bax ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaalka. Qaar ka mid ah dadka farakutiriska ee ku haray guryahooda islamarkaana xalay lagu dul dagaalamay ayaa Shabeelle uga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo wixii xalay ku qabsaday guryahooda.
Xalay galgaladaan ahay, bacaadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya, anoo xabad ka gambahaya.
Marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka kama qaadin. Joogta aad iyo aaday mataqaanaa noo argagixisay. Dadka deegaanka wixii dhaawac ay ku dhaceen lama haayo, waa lala orday. Wax hadda la haayo ilaa hadda male. Annagoo uun xaafadda iskaga jirnay yaabanay madaxa gedgedaynaa fadhina, meelaan aadnana waa garala'na. Hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay, laakiin annagu uma teginoo maba u tegi karno. Dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno. Waxay soo degeen shalay ragaa joogay, xalayna ragaa yimiday adiga 6dii saac iyo xoogaadii.
Xalayto mar maaragtay, horta shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaha waxaa ku abuurnay xanaasad kackicitaan ah oo qaxaho, hala baxo, hala joogo ah. Annaga waa iska yaraysanay, waxaan islahayn caawa imaad maaragtay iska berdiin, xaaladda maaragtay haddeer waa iska degan tahay, aad saas isaga joogtiin. Annagoo sida iskaga joogna, xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen. Hadday dhinac walba ka yimaadeen, ciddii iyo reerkii dhammaay argagaxa ku abuurmay, waa la kaluxaysay. Qof walbaba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore u xambaaratay, habeennimaa la kala yaaca.
Waddada Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ayaa saakay haawanaysa. Wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan ma jiro. Isgoosyada ku tirsan waddadan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka. Dadka ayaa iyagu si caadi ah u lugeynaya, mana jiro wax gaadiida oo isticmaalaya waddadan. Waxaa xiran goobaha ganacsi ee waddada, keliya waxaa furan meelaha shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale cabitaanada. Ilaa haatan ma jiro cid soo bannaan baxday oo waddadan timid. Meelaha qaar ayaa waxaa ku ciyaaraya kubad caruur. Sidoo kale caruurta isticmaasha baaskiilka ayaa sidoo kale lagu arkaya waddada. Ma jirto wax haatan ka soconaya waddadan oo dibadbax ah. Ciidamada dowladda ayaa ku sugan, wayna haawanaysaa.
Ma jiro wax gaadiid ah oo shaqaynaya, iyadoo dadku ay cagahooda maalayaan. Sidoo kale waxaa xidhan goobihii ganacsiga. Dibadbaxyo aan sidaasi u buurnayn ayaa siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada gasha airboodka caalamiga ah ee Aadan Cadde, inkastoo markii dambe ay kala eryeen ciidamada dowladda. Waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa hadba dhinac isu dhaafaya gaadiidka gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid aan cago badan ku taagneyn, iyadoo hadallo ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in marnaba aysan dib uga laaban doonin go'aankoodii ahaa in dibadbax ay ku muujiyaan aragtidooda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday isu imaatinka dadka xaalado la xidhiira cudurka COVID-19 oo kusoo laba kacleeyey gudaha dalka Soomaaliya.